Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin ghaswaad ay ku jiraan iyo saxaabada ayaa Usaama bnu Zayd nin buu la dagaalamo, nin aad waxaa weye muslimiintana u leynayay. Markii uu ka daba tegey oo ninkii uu cararay, uu arkay inuusan Usaama ka tegaynin, ayaa ninkii intuu soo jeestay wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baan rumeeyey." Usaama wuxuu yidhi: "Ma markii aan ku soo ersaday oo aad aragtay inaan meelna aad ka caranaynin oo meelna aadan ka baxsanaynin miyaad hadda dhahaysa laa ilaaha ila Allah?" Faqatalahu, wuu dilay. Nebiguu u yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayh, arrinkiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Ninkaasaa saas sameeyey, waana dilay." Nebiga aad buu u carooday. Wuxuu yidhi: "Yaa Usaama, ashaqaqta qalbahu? Ma qalbigiisaa dilaacisay? Ma ogaatay inuu been sheegayay in kale? Sidee ugu dhiirataa in ninkaa aad disho adigoo odhanaya wuu ciyaaraya ama beenba ka ahayd oo wuu dhuumanayay? See waxaa weye ninkaa u dishaa ama see waxaa weye u dishaa qof dhahaayo bacda an qaalaha, isagoo yidhi laa ilaaha ila Allah, see u dishaa?" Bal adiga u fiirso, waxa weye waa jihaad, waa gaal, waa cararay oo wuu jeestay, waa laga daba tegey, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Ma runbaa mise beenba lama ogo, laakiin maxaad u samaysaa layidhi Usaama. Nebiga waa u carooday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fii bacdi alghazawaat ayaa waxa weeye isagoo meel marayo haweeney buu arkoo dhulka jeeftoo la dilay. "Yaa dilay?" buu yidhi. Qofta Khaalid baa dilay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Allow, anigu Khaalid wuxuu sameeyey beri baan ka ahay." Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiis badan baa ka soo aroortay oo waxaa weeye dhiiga ku fogeynayo qofka dhiiga Alle subxaana wa tacaala dhiig uu xarimay qofkii dilo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: kullu dembin, xadiisku waa saxiix, Abu Daawuud buu ku sugan yahay, Xaakimna waa soo saaray wuuna tasxiixiyey, Addahabina waa ku waafaqay, Sheekh Albanina waa tasxiixiyey. Wuxuu leeyahay: kullu dembin, dembi kasto, casa Allahu an yakfira, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu u dembi dhaafo qofkii dembiga ka galay, ilaa man maata wahuwa mushrik, ilaa qofkii dhinto isagoo mushrik ah oo Alle subxaana wa tacaala shay kale la wadaajiyey, aw qatala musliman aw qatala mu'minan, iyo qof muslim dilay ama mu'min dilay mutacamidan oo kas u dilay. Labada ayagu dunuubtaasi daaftaan ma laha. Qofka hadduu ku dhinto asagoo Ilaahay u toobadkeenin, qofkaasi.